Maanta oo Isniina, gobolka Banaadir waxaa imtixaanka shahaadiga dugsiyada dhexe ee dalka u fadhiistay in ka badan 40,000 oo arday, iyadoo furitaanka uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Mudane Yabo, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiye Muungaab ayaa mid mid u booqday dhammaan fasalada imtixaanka lagu qaadayay, sidoo kale goobaha loogu talagalay, iyadoo ammaankana si weyn maanta loo adkeeyey goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo. Hadal kooban oo guddoomiye Muungaab u jeediyey ayaa waxa uu kula dardaarmay dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisanaysay in natiijo wanaagsan ay sanadkan keeni doonaan, isagoo tilmaamay in sanadka xiga ardayda u fadhiisatay imtixaanka mid ka badan uu rajeynayo inay u fadhiistaan.
Yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho, furan oo shaqaysa dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Muddada aan xilka xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa in aan arrintaasi sare u qaado oo aan iskuulle intaas ka badanna aan yacni dhisno, kuwa cusub, kuwa burbursanna aan dayactirno insha Allahu tacaala, isla markaasna aan helno, aan raadinno, aan
diyaarinno macallimiin tayo leh ee waxbara ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mar inaan khudbaddeyda kusoo gebagabeeyo dhammaan yacni anigu inaan u mahad celiyo saraakiisha nabadgelyada sugayso ee howlaha imtixaanka maalmaha uu socdo, waayo hadda magaalada Muqdisho kali ah waxaa maanta imtixaanka uu ka bilaabanayaa 108 xarumood. Markaan waa fursad taariikhi ah, yacni 50 iskuulaan hadda sheegnay. Hal sano ka hor 25 iskuul ayay ahayd, sanad gudihiisna 50 ayay gaareen iskuulaad. Haddii ilaa yidhahdo, waxaan rajaynaynaa sanadka soo socoto inay ardaydana 100,000 ay gaarto, iskuulaadkana ugu yaraan ay 100 gaaraan. Sidaas daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dadka ku sugan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaar garoobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii la yidhaahdo. Annagana waa kala qayb qaadan doonaa.
Insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan maaragtay u rajaynayaa ardayda Soomaali.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay muddada xafiiska uu fadhiyo in wax badan uu ka qaban doono dhinacyada waxbarashada, isagoo tilmaamay iskuullada hadda jira kuwo ka badan inuu kordhin doono, islamarkaana la qaadan doono macallimiin tayo wanaagsan leh. Waxa uu tilmaamay Muungaab in maamulkiisa uu ka shaqayn doono sidii guud ahaanba loo tayeyn lahaa waxbarashada dalka. Maxamed Cabdi Xasan, 5 Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.